Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimada Muqdisho, ciidamo taabacsan xildhibaan Xaadil oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa xooggiisa wuxuu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka qarxay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo kuwo kaloo taabacsan xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka xooggiisu ka dhacay agagaarka masjidka Irshaad oo ku yaala guriga xildhibaanka. Sida warbaahinta ay la wadaageen dadka deegaanka, dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka oo waday howlgallo ka dhan ah maandooriyaha iyo kuwo kaloo ku sugnaa guriga xildhibaanka. Xaaladda ayaa weli kacsamana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ayaa dhinaca xildhibaanka. Sidoo kale ma cadda khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawacay ka dhashay iska horimaadka dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa taabacsan xildhibaan Xaadoole. Hore waxaan sidaanoo kale Muqdisho uga dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Jenaraal Sheego, kadib kuwaas oo lagu soo qabtay uu dhac ka geysanaya degmada Dharkiinley, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya dhinacyadii halkaasi ku sugnaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay howlgallo culus ay ka wadeen qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan waqooyiga Muqdisho, kuwaas oo dadka muddooyinka u dambeeyey ka cabanayeen dhac iyo sidoo kaleetaba dad maanduuriya isticmaalo dhibaatooyin u geysanaya shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxaana loogu baaqayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda in deg deg arrinkaasi ay jawaab uga bixiyaan. Waxaana saraakiisha dowladdu ay sheegeen in dagaalkaasi ay mar walba diyaar u yihiin sidii loo badbaadin lahaa shacabka magaalada Muqdisho, inay qaadayaan tallaabo kasta oo amnigooda lagu sugayo. Waxayna saraakiishu tilmaameen in shacabka dhankooda looga baahan yahay inay had iyo jeer la shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee ammaanka ee ku sugan gobolka Banaadir si amnigooda loo sugo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen qarax ay ku diyaarinayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa qarax culus oo gelinkii dambe ee ka dhacay shalay gobolka Hiiraan, kaas oo khasaaro xoogan uu kasoo gaaray Shabaab. Sida wararku ay tilmaamayaan, qaraxa ayaa waxa uu ka dhexdhacay guri ku yaala deegaanka Beeryabaal oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa uu ahaa mid xoogan, islamarkaana ay ku diyaarinaysay guriga oo ay doonayeen in dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo laga soo xigtay hadalkan. Dowladda Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxay qaraxaasi ku sheegtay in ay ku geeriyoodeen lix Shabaab ah oo dhabtii islamarkaana maleegaya qorshe ay ku gumaadeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah deegaanadii Al-Shabaab lagu xoreeyay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana haatan xaaladda deegaankaasi ay tahay mid aada u degan, waxaana mar ka dambeeya halkaasi kusii fidaya ciidamada dowladda iyo adeegyada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana shacabka halkaasi ku dhaqan ay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin amniga iyo xasiloonida kusoo hagaagaya guud ahaan gobolka Hiiraan. Ciidamo gadoodsan ayaa lagu soo waramayaa inay xirteen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamo gadoodsan ayaa maanta xirtay jidka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo xanibay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay qayb ka ah kuwa lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa gadood waxay ku sameeyeen, waxayna dhammaan la xiriiraan mushaar la-aan iyo daryeel xumi muddo dheer haysata, sida markaas ay sheegeen ciidamada. Ciidankan oo degan xero u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa askar ka tirsan waxa ay shalay baraha bulshada ku faafiyeen muuqaalo ay kaga cabanayaan mushaar la-aanta. Saraakiil hogaaminaysay ciidanka gadoodsan ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay maalmo ka hor la kulmeen ayna been u sheegeen kadib markii ay ku wargeliyeen in mushaarka Arbacada maanta ay heli doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari iyo kuwa maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay wadahadal la galeen, kuwaasoo ugu dambeyn ku qanciyay in ay joojiyaan gadoodka ay sameynayaan, islamar ahaantana ay mar walba diyaar u noqdaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga, islamarkaana ay joojiyaan wax kasta oo khatar u keeni kara amniga magaalada Boosaaso, kale guud ahaan deegaanada Puntland. Geesta kale, magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari waxaa maanta ka dhacay qarax nooca miinada ah oo dhulka lagu aaso, kaa oo lala eegtay gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidanka booliska maamulka Puntland. Sida aynu helayno wararka qaraxa miinada ayaa sheegaya in Ex Control magaalada Boosaaso uu qaraxaasi.
Ka dhacay uun ahaa mid miino lala egtay gaari ula socday taliyaha ciidamada booliska saldhigga degmada Carmo. Qarax ayaa waxaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray taliyaha ciidanka booliska Carmo, Gaashaanla Sare Axmed Kobac, iyo qaar ka mid ah askartii ilaalada ahayd ee isagoo la socotay gaarigaasi la saarnaa. Taliyaha iyo sidoo kale ciidamada ayaa xaaladooda caafimaad ugula tacaalaya isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu dambeyntiina, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay arrimaha masiiriga dalka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka doodaya arrimo ku aadan siyaasadda iyo go-aanka masiiriga dalka. Kulanka oo ajandihiisu yahay arrimaha siyaasadda iyo go-aanada masiiriga ee dalka ayaa waxaa gudoominaya Sheekh Aadan Madoobe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in doodan ay sii wadi doonaan, taas oo sidoo kale taabanaysa wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka dalka. Ajandaheena iyo dhamaystirku dhammaan waxa uu khuseeyaa dastuurka dalka, islamarkaana waxaa looga baahan xildhibaanada inay aragtidooda ka dhiibtaan, ayuu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay dooda, kuwaas oo ku kala aragti duwanaa qodobka guud ahaan laga wada hadlayay guud ahaan miiska u saarnaa. Xildhibaanada qaarkood ayaa taageeray in mar walba looga baahan yahay in masiirka dalka ay go-aan ka gaaraan xildhibaanada, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn madaxda dowlad goboleedyada dalka, ayaa lagu yiri doodii maanta halkaasi ka socotay. Guudaan saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.